Ujeeddo: soo jeedin ku salaysan xilgudashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Mudana guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku seexan qoraalkan, waxaanu soo jeedinaynaa in golaha wakiiladu guto waajibaadkiisa ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka aqalka. Waxaanu waafaqsan yahay qodobada 42 iyo qodobka 43 farqadihiisa saddexaad xarafkiisa ta ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lamber 01/2021. Markaanu derisnay qodobada 38, 39, 53 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markaanu ogaanay ahmiyadda ay leedahay in la guto waajibaadka isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta xukuumadda oo ah tiirarka shaqee baarlamaan qabto, markaanu yaqiinsanay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca oo la weydiiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhacdadii ciidanka qaranka August 25, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay matalaadda shacabka iyo xisaabtanka xukuumadda, waxaan u soo jeedinaynaa golweynaha qodobadan hoos ku xusan: In gooluhu bilaabo doodda xaaladda guud oo ahayd in kalfadhiga lagu bilaabo, in la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee kalfadhigan toddobaad ajandaha inoogu jiray, in goolaha loo soo gudbiyo miisaaniyaddii qaranka, maadaama wakhtigeedu ahaa in sanadkii hore dhammaadkiisii golaha la horkeeno sida uu dhigayo xeerka maaraynta maaliyadda, xeer namber 75/2016, in goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca, amniga, nabadgelyada si loo waraysto, in xukuumaddu golaha u soo gudbiso heshiiska ay dhowaan soo gashay kii u dambeeyey ee ahaa isfahamka dowladaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Aada iyo aad baad mahadsantii, mudanayaal.
Waxaanu halkan u soo jeedinaynaa golaha wakiiladu inuu qaraar golo kaga jawaabo arrintan, annagoo tix raacayna qodobka 42aad ee xorosaadka, farqadda koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, annagoo garowsan xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee la xidhiidha ilaalinta madax bannaanida maamul dhuleed iyo badda Jamhuuriyadda Somalilan, sida ku tilmaaman qodobka 37aad, inay waajib tahay in golaha wakiiladu ka jawaabo go'aankii ka soo baxay bishii koowaad labadeedii sanadkan aan ku jirno Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ah mid ka hor imanaya mabaadi'da caalamiga ah ee aayakatashiga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu mudanayaasha waxaan u soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu qaraar gole ku soo saaro arrimahan. Dalka Jamhuuriyadda Somalilan waa dal madax bannaan oo taariikhdiisa iyo jiritaankiisa sharci ku xusan yihiin qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Jamhuuriyadda Somalilan dowladdeedu waxay xaq u leedahay inay heshiisyo caalami ah la geli karto dhigeeda dalalka kale iyo shirkadaha caalamiga ah si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah ee dowladda iyo shuruucda dalka u taala. Golaha wakiiladu waxa uu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay faragelin qaawan ka dayso dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah dal madax bannaan. Goluhuna waxa uu u qaadanayaa faragelinaha ay Soomaaliya ku hayso Somalilan mid aggression ah oo ay ku soo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somalilan. Goloweynuhu waxa uu adduun weynaha iyo shacabka u sheegayaa in golahani uu yahay ka keliya ee ummadda matala, islamarkaasina shacabkani uu leeyahay hay'ado dastuuriya oo dalkani ay doorteen. Waxaan soo jeedinaynaa, annagoo ah mudanayaasha hoos ku xusan, in golahani qaraar gole uu kaga jawaabo arrintaasi, isagoo cuskanaya qodobadan aan halkan ku xusnay.